Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha wararka iyo faaqidaada caalamka ee Barrow Show. Waxaadna ka daawanaysaan YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow iyo bartayda Facebooka labadaba. Waa 1da bisha Nofembar sanadka 2025. Tibintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa markii ugu horeysay si dhammaystiran uga hadlay ujeedooyinka kama dambaysta ah ee dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump ay u doonayaan wadankiisa inay u weeraraan. Waxa uu yidhi waxay doonayaan inay khayraadkeenna gurtaan, islamarkaana ay nidaamkan hogaamiye meesha ka saaraan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa warkaasi si la yaab leh uga jawaabtay kadib markii war uu soo saaray wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Ciidamada Maraykanka qeybta arrimaha badda qaabilsan ayaa lagu soo waramayaa rubuc ka mid ah in ay hadda joogaan badda Caribbeanka, islamarkaana ay doonayaan in ay tallaabooyin dhaqdhaqaaqa halkaasi ka sameeyaan. Maraakiib dagaal iyo kuwo gujisyo ah ayay dowladda Maraykanka saacadihii ugu dambeysay halkaasi ku daabulaysay. Xiisada sii xumaanaysa ee wadamada Venezuela iyo dowladda Maraykanku ma gacanka hadal ayay isku bedeli doontaa? Suuragalsa ma tahay labadan wadan in ay si ballaaran u dagaalamaan, xilli Venezuela ay dalbanayso kaalmo military oo ka imaanaysa saddex dowladood oo aragti ahaan Maraykanku ay si weyn isku hayaan? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo arrimaha ku saabsan ayaan ku faaqidayaa barnaamijka xilligan. Intaa waxaa raaci doona Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa markii ugu horeysa si dhammaystiran uga hadlay hubkiisa nuclearka. Fariin aada u adag ayuu u diray Kuuriyada Koonfureed, waxaana uu ku yidhi: "Iska hilmaama jasiiradlamooda Kuuriya in aan ka wareejiyo hubkayga nuclearka oo la burburiyo." Warbixin ayaan arrimahaasi khiyaaray sidoo kale idinka siin doonaa. Wadamada Jarmalka iyo dowladda Urdunna waxa ay sharciyad u raadinayaan ciidamada caalamiga ah ee la geynaya magaalada Gaza, iyagoo tilmaamay in ay muhiim tahay in golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ciidamada halkaasi la geynayo ay ku soo saaraan qaraar ogolaanaya sharcinimadooda. Haddaba Urdun, iyadoo hore u sheegtay inaanay ka qayb qaadanayn howlgalka ciidamada ee magaaladaasi la geyn doono, haddaba waxay ogolaatay ciidamo inay halkaasi ku daabulaan. Qodobadaasi iyo warar xiise leh oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda dunida ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Idilkiin bay khiyaaray, soo dhowaada kuna soo biiray.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Xiisada u dhaxaysa dalka Venezuela iyo Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeysay noqonaysa mid cirka isku shareertay, jeer la warinaya labadan wadan inay qarka u saaran yihiin in ay ku dagaalamaan badda loo yaqaano Almuxiid Alhaadi ama Caribbeanka. Waxaana dhinaca kale muuqanaya in dhinacyadan ay soo saarayaan warar iskhilaafsan oo isburinaya oo muujinaya suurtagalnimada dagaal dhici karaya. Rubuc ka mid a ciidamada badda ee Maraykanka iyo weliba maraakiib dagaal oo diyaarada xambaaryo wata ayaa halkaasi loo daabulay, iyadoo dhowr gujisna Trump uu amray in la geeyo halkaasi. Maraykanku waxay ku doodayaan inay la dagaalamayaan muqaadaraad iyo weliba kooxa ka ganacsada daroogada oo kasoo tahriibiya Caribbeanka, halka dowladda Venezuelana ay doodaasi mid ka duwan ay miiska soo saartay. Madaxweyne Nicolas Maduro oo ka hadlaya caasimada wadanka Venezuela ayaa waxa uu yidhi: "Maraykanku waxa uu doonayaa inuu khayraadkeena saliidda qaato, maadaama aan nahay wadanka ugu ballaaran ee dunida ee kaydka ugu fiican ee shidaalka haysta, islamarkaana wax soo saarka beerihiisu ay ku filan yihiin. Iyadoo taa laga duulayo ayuu Maraykanku doonayaa inuu abuuro," buu yidhi, "marmarsiyo dagaal uu ku gali karayo." Sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta oo ku sugan magaalada Caracas loo yaqaano ee caasimada wadanka Venezuela, madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in uu sameynayo dhaqdhaqaaq ciidan uu Maraykanku ka wado gobolka badda Caribbeanka ay yihiin.
Weerar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo isku qoofalan oo lagu beegsanaya, buu yidhi, dalkiisa sababo la xiriira kheyraadka dabiiciga ah ee uu guulla ku manaystay, sida uu ku doodayo. Maduro oo la hadlay wariyaasha isagoo ku sugan caasimadda Caracas waxa uu yidhi: "Waxaa nagu bartilmaameedsanaysaan sababtoo ah waxaan nahay kaydka ugu weyn ee saliidda dunida, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah oo aan lagu tartami karin marka loo yimaado Venezuela. Lagama yaabo inay xitaa magaca Venezuela sheegi lahaayeen Maraykanku haddii aanay ogeyn kheyraadkan inuu halkani yaallo." Waxa uu ku eedeeyay Washington inay adeegsanayso warbaahinta caalamiga ah si ay u marin habaabiso ra'yiga dadweynaha, islamarkaana ay u abuurayso sheeko been abuura oo lagu sharciyeynaya, buu yidhi, dagaal la qorsheynayo in lagu qaado waddanka, islamarkaana lagu bedelo hoggaanka sare ee Venezuela ee Nicolas Maduro uu ka mid yahay. Isagoo sii hadlaya waxa uu ku adkaystay wax kasta oo la fulinayo waa qorshe dagaal iyo isbeddel dowladeed. Venezuela waa dal sharaf leh, mana ogolaan doonta, buu yidhi, in cidna ay ku tumato madax bannaanideeda. Eedaha Maraykanku waa been abuur iyo dacaayad lasoo dhoodhoobay, ayuu Maduro u sheegay wariyaasha. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku baaqay dowladaha gobolka Caribbeanku inay u midoobaan gardarra uu sheegay waddankiisa inay ku soo qaadaan Maraykanka, islamarkaana la ilaaliya, buu yidhi, madax bannaanida Venezuela. Maanta ayay u baahan tahay wadamadaasi, ayuu Maduro mar kale hadalkiisa ku daray. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Walaalaha ku nool Latin America iyo Caribbeanku waa inay ogaadaan in dagaalka Venezuela ee madax bannaanida iyo nabadda uu yahay dagaalka qaaradda oo dhan. Guusheennu waa guusha dhammaan dalalka gobolka. Maya, been gumaysiga cusub ma qaadanayno inuu dhaqdhaqaaqan sameeyo. Haa, nabadda iyo madax bannaanida qarankeenna waynu taageeraynaa," ayuu ku celceliyay Maduro isagoo arrintaasi mar kale kasii hadlayay. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay oo beeniyey hadalka madaxweynaha waddankaasi in Washington aysan qorsheynayn, buu yidhi, weerar military oo ka dhana waddanka Venezuela, islamarkaana aanu jirin sabab Maraykanku uu ku weerari karayo Venezuela. Warbaahintu waxa ay baahisay, baa layidhi, hadallo been abuur ah ilaa iyo haddana aan la isku hadlayn karin inay marin habaabinayaan dhinacyada kala duwan ee doonaya in ay xiisada sii ballaariyaan, ayuu bartiisa Twitterka qoraal uu ku qoray Rubio hadalkaasi ku yidhi. Warbixintaasi ayaa horey u sheegtay in ciidamada badda ee Maraykanku go'aansadeen in ay bartilmaameysadeen xarumo military oo ku yaala Venezuela. Bishii Agosto Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo lagu kordhinayo howlgallada ka dhanka ah ka ganacsiga muqaadaraadka Latin America, waxaana uu intaa ku daray in sagaal markab oo dagaal iyo hal gujis loo diro badda Caribbeanka. Trump ayaa sidoo kale ku eedeeya Maduro hogaamiyaha shabakad ka ganacsata muqaadaraadka, taas oo loo baahan yahay, buu yidhi, in laga qabto caalamka. Waxa uu madaxiisa dul saaray lacag gaaraysa 50 milyuun oo dollarka Maraykanka ah si loo siiyo ciddii keento xog ugu yaraan ninkaasi lagu soo qaban karo. Maduro oo jawaab celin ka bixiya ayaa ku hanjabay inuu u diyaar garoobay iska caabin hubaysan uu isku difaacayo dhulkiisa iyo madax banaanidiisana uu ku ilaalinayo. Dhacdooyinkii ugu dambeeya ee la xiriira weerarada ciidamada badda ee Maraykanka ee lagu qaaday doonyo lagu eedeeyay ka ganacsiga muqaadaraadka ayaa dhalisay doodo caalami ah oo ku saabsan dilalka ka baxsan sharciga iyo su-aalo la xiriira sharciyada howlgalkaasi uu Trump haatan qorsheeyay in lagu qaado wadanka Venezuela. Isla wararka xiisada labada dal, Maraykanka iyo Venezuela, ayaan ku guda jiraaye, ciidanka Maraykanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan meel u dhow xeebaha dalka Venezuela. Mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaare ee dowladda Maraykanka ayaa lagu arkay meel 200 oo kilomitir u jirta xeebaha wadankaasi, taas oo muujinaysa in xiisadu ay noqon karayso mid aada u sii ballaarata. Telefishinka Sky News ayaa baahiyey in loo xaqiijiyey sawiro laga qaaday dayax gacmeed muujinaya markab dagaal oo Maraykan ah oo ku sugan wax ka yar 200 oo kilomitir xeebaha dalka Venezuela, isagoo sameynaya, baa layidhi, tababaro ciidan oo ku saabsan Rididda rasaas noolnool gudaha badda Karebiyanka, sida uu sheegay Mark Cancian oo ah sargaal hore oo ciidamada ah iyo qabiir military. Waxa uu ku tilmaamay howlgalkan waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo fariin cabsigelina oo loogu talagalay maamulka kalitaliska ee uu hogaamiye madaxweyne Nicolas Maduro, sida uu hadalka u dhigay sargaalkaasi howlgalka ah. Tallaabadan ayaa timid iyadoo Maraykanku uu kordhiyey joogitaanka militari ee Karebiyanka iyo badweynta Basifiga Bari, iyadoo loo diray, baa layidhi, maraakiib dagaal iyo diyaarado iyo weliba kumanaan askari. Inkasta oo Washington ay sheegtay in howlgalkaasi ay yihiin kuwa lagu beegsanayo ka ganacsiga daroogada iyo muqaadaraadka halista ku ah nolosha shicibka Maraykanka, haddana waxaa soo baxay tuhno iyo in laga yaabo in la qorsheynayo weerar ciidan oo ka dhana wadanka Venezuela, iyadoo aan ogolaashyo laga haysan, baa layidhi, Kongareeska Maraykanka. Madaxweyne Maduro ayaa ku eedeeya Maraykanka inuu abuurayo sheeko been abuur ah oo halis ku ah wadankaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa 24-kii Oktoobar sheegay in qalad in muqaadaraadkii iyo weliba dhaqdhaqaaqa laga sameynaya Latin America 95% uu hoos u dhacay, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay fuliyeen howlgallo aada loo mahadiyey. Ilaa iyo dhowr ka mid ah maraakiibta diyaaradaha xambaara ee wadanka Maraykanka ayaa gaafureegaya badda Karebiyanka iyo halka loo yaqaano Muxiid Alhaadi, taasoo keenaysa cabsi ballaaran oo ku aadan isku dhacyadu inay soo degdegaan. Maraakiibtan ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay sameynayaan rasaas ay tuurayaan meelaha qaar, iyadoo doonyo kala duwanna lagu bartilmaameedsaday duqeyno kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka ayaa sidoo kale la geeyey wadamaha ku dhow wadanka Venezuela. Sean Parnell oo ka tirsan wasaaradda dagaalka Maraykanka ayaa sheegay in ujeedadu tahay in la xoojiyo awoodda lagula dagaalamayo ka ganacsiga muqaadaraadka iyo kooxaha dambiilayaasha caalamiga ah. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirta, buu yidhi, caddayn rasmiya oo muujinaysa bartilmaameedyo la weeraray inay ahaayeen kuwa ka ganacsada muqaadaraadka oo lug ku leh. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in 14% ciidamada badda Maraykanku ay ku sugan yihiin badda Karebiyanka si ay ula dagaalamaan, buu yidhi ninkaasi, muqaadaraadka kusoo qulquli jiray wadanka Maraykanka. Arrintan oo muujinaysa in Maraykanku haatan uu awood ballaaran ku bixinayo sidii uu uga hortegi lahaa tillaabooyinkaasi. Laakiin Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, waxa uu dowlado saddexa ka codsaday, waa Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, inay ka taageeraan qalabka militariga. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxa ay markii ugu horeysay si layaab la uga hadashay arrinta la xiriirta nuclearkeeda iyo sidoo kale walaaca ay muujinaysa Kuuriyada Koonfureed. Dhambaalada ka soo baxaya dowladda Seoul waxa ay u eg yihiin, baa layidhi, kuwo aan caqli badan ku dhisnayn oo ku aadan burburinta ay ku doonayaan in lagu sameeyo hubka nuclearka ee jasiiradlamooda Kuuriya yaalla oo ay dowladda Pyongyang leedahay, sida ay ku doodeenba dowladdaasi. Sida laga soo xigta wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi, waxa ay maanta oo Sabti ah sheegeen in fikradda ku saabsan in jasiiradlamooda Kuuriya laga baabi'iyo hubka nuclearka ay tahay rajo aan macquul ahayn oo ay ugu yeertay riyo maalmeed dhalanteeda oo aan la qaadan karin. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuraha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Koonfureed weli ay kala garan ladahay xaqiiqada jirta, iyadoo ku adkaysanaysa suurtagalnimada in la tirtiro awoodda nuclearka ee Pyongyang. War-saxaafadeed ay faafisay wakaaladda wararka ee loo yaqaano KCNA ee soo xiganaysa ku-xigeenka wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Pyongyang, Pak Myong Ho, ayaa sheegay iskudayga Kuuriyada Koonfureed waa in lagu diidan yahay, baa layidhi, aqoonsiga Kuuriyada Waqooyi inay tahay dal awood nuclear leh, islamarkaana hadalkeeda uu ku saabsan yahay riyooyin nabad iyo weliba tirtirina, taas oo muujinaysa in ay tahay wax ka fog caqliga saliimka ah wax uu ku fakero, sida ay ku doodeen. Waxuu intaa ku daray in Pyongyang ay sii wadi doonto inay muujiso in ay ka saarto hubka nuclearka jasiiradda Kuuriya inay tahay riyo aan weligeed rumoobi doonin. Hadalkan ayaa yimi.
Iyadoo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo kan Shiinuhu ay ku kulmi doonaan shirka APEC, kaas oo ujeedadiisu tahay in looga hadlo arrimaha nuclearka ee gobolka. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u sheegtay in hubkeeda nuclearka uu yahay hub difaaca oo aan laga laaban doonin, islamarkaana ay u aragto in lagama maarmaan u yahay madax banaanida qarankeeda iyo guud ahaanba difaaca lagu horumarinayo waddankaasi. Marka la fiiriyo wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexana, dowladaha Urdun iyo Jarmalka ayaa doonaya in sharciyad caalamiya loo helo ciidamada la doonaya in la geliyo magaalada Gaza ee dagaaladu ay muddada dheer ka taagnaayeen. Labadan dowladood ayaa ku baaqaya in Qaramada Midoobay golaheeda amnigu uu ka fadhiisto ciidamadan, islamarkaana ay ka soo saaraan qaraar ujeedadiisu tahay mid sharciyan caalamku uu aqoonsan yahay oo aan loogu helin marmarsiyo ku saabsan in Israa'il ay dhibaatooyin halkaasi ka geysan karto iyadoo ciidamadu ay joogaan. Ciidamadan ayaa noqonaya kuwo ka soconaya Qaramada Midoobay oo dhowr dal oo kala duwan oo ay ku yabooheen, inkastoo Israa'il weli sos ay ka qabto dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Masar iyo weliba dalka la yidhaahdo Turkiga inay howlgalkaasi si buuxda oo dhammaystiran uga qayb qaataan. Inkastoo Urdun ay dadaaladaasi qayb ka tahay, haddana waxa ay weli ku doodaysaa in aanay marnaba ogolaan doonin inay qayb ka noqoto ciidamadeeda in la geeyo gudaha magaalada godoonsan ee Gaza. Ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeynayaa tabintan barnaamijka Barrow Show iyo fiidnimadan caawa. Warar kale oo xiisale ayaa noo soo socda oo aynu ku faaqidi doonaa xaaladda ugu dambeysa ee dunida. Fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waad mahadsantihiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.